Haddaa maqashid qofku dhahay Somali Airlines ma soo laaban karto, weligeed ma soo laabanaysa, ha qaraarin, cadowaa tahayna ha ku dhihin, sababtoo of course sidaasay u adkeed.
Ugu dambeyn, muuqaalkii ugu horeeyey ayaa laga helay diyaaradda Somali Airlines oo la qorsheynayo inay soo baxdo bisha Sebtembar, oo ay ka dhiman tahay keliya 4 maalmood, 3 maalmood wax ka yar. Haddaba waxaan kula wadaagayaa diyaaradda Somali Airlines meesha ay kasoo kici doonto ama wadanka ay hadda taalo oo lagu farsameeyey ayaa kula wadaagi doonaa.
Sharmaake, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay in diyaaradihii Soomaaliya ee dib loo soo celiyo, sidee u aragtaa?
Diyaaradee la soo celinaa?
Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa ganacsadaha ugu taajirsan Soomaalida, Axmed Nuur Jimcaale, oo lagu dhagan yahay maadaama isaga uu leeyahay mulkiilada diyaaradda 75%.
Somali Airline aa soo laabatay, farxad ilaa 70% Axmed Nuur Cali Jimcaale iska leh.
Somali Airline Dudubla Airlines wey.
Soo dhawaada. Ugu hore muuqaalka noo like garee, channelka subscribe saar, qaybta commentigana hataa ku faraxsantahay soo laabadka Somali Airlines commentiga kusoo qor "Soomaali weyn guul". 500-na gaarnaa rabnaa. Come on guys, update saa idinku ilaali waa aragtiin, gacanta fuulaha deg deg 500,000 uu gaarsiiya. Waayahay, haddaba bishan waxaa la hadalhayay inay dib usoo laabanayso diyaaraddii Africa dhan ugu horeyn jirtay ee Somalia Airlines. Meel walba waxaa ka arkaysa iyadoo laleeyahay waa ay soo laabanaysaa. Haddaba dadaalo dheer aan sameeyey kadib waxaan ogaaday wadanka ee ku baakimanta diyaaradda. Hadda diyaaradda way samaysan tahay. Waxaan kula wadaagi doonaa wadanka ee taalo iyo muuqaalka ugu horreeya laga helay diyaaradda Somali Airlines. Muuqaalkaasi waa mataqaanaa la qarinayaa oo bulshada looma ogolo oo ma la rabo ilaa ay diyaaradda hawada ay ka gasho oo ay shaqeyso in la baahiyo. Laakiin websiteyo Telegramka ah oo la iibsado ayaa ku arkay, waa la lii diiday inaan la soo dego maadaama aan la ogoleen. Aragtida keliya websitekaas aan ka dhex arkaya diyaaradda waxay ugu qaadatay $20 inaan gudaha u galo aan soo eego, maadaama ee websiteku uu yahay mid lacag ah. Waxaan kula wadaagayaa wadanka ee taala. Marka hadda diyaaraddu waxay taalaa wadanka Germany ayay taalaa. Gaar ahaan diyaaraddu hadda la joogo shaqeynaysa, way fiicantaa, wayna baakimantaa, laakiin waqtiga loo qabtaa ah Sebtembar. Ilaa Sebtembar diyaaraddu hawada ma gelayso mana shaqey doonto. Waxaa la diyaarinayaa bailotyadii ka shaqey lahaa oo ah dhammaantoodba baylodyo Soomaaliyeed ayaa kaxeyn doona diyaaraddaasi. Kabtanada diyaaradda ayaa la diyaarinaya oo iminka ayaga xataa diyaar ah, laakiin tababaraha qaar ayaa u dhiman oo loo soo gabagabeynaya. Diyaaradda Somali Airlines hadda soo laabato waxaa waaye Africa mar kale tahay qabsanaysaa number one, maadaama ee number one ay ku jirta. Haddaba ganacsadaha weyn Axmed Nuur Cali Jimcaale maalin hore waxaa idiin soo gudbiyey isagoo lagu dhagan yaha oo laleeyahay Somali Airlines waxaa laaban jiray qabiil gaara iskale. Haddaba waxaa soo xaqiijiyay in ganacsadahan uu leeyahay diyaaradda 75% isaga uu baxsaday, maadaama 35 sano waddanka uu burbursanaa la waayey wax diyaaradani u gargaaro, isaga u gargaaray, Ilaahay ka soko dib u soo ceshtay. In la caayamaha ganacsadaha marka wax fiican uu sameeyey.
Somali Airline aa soo laabatay, farxad ilaa 70% Axmed Nuur Cali Jimcaale iska leh. 70% asay u dhacee, 30% dowladda u dhacee keliya. Okay, waa ninka Hormuud iskale haddaa taqaaniin. Soomaali hadda daalo macalaayaka iska leh xajka Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo shirkadda Hormuud. Maasha Allah, ninkaan horta hore nin lagu fikaday waaye. Burburkii kadib ninkaan nin lagu fikada waaye, laakiinse private ahaan markii la fiiriyo competitionka in la furaa fiicneed. Laakiinse Axmed Nuur Cali Jimcaale ayaa iskale 70% dakhliga ka soo xaroo doono shirkadda Somali Airline for life. Aa umalina sheekaas inay tahay in heshiis lala galay, la saxiixay, ma fahanti? Marka kolleyba sheekada halkaasay maraysaa. Nimayahow, ani waxaas dhahayay dowladdaa soo celinayso, Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkeedaa soo celinaya diyaaradda Somali Airline. Wow, ilaa dowladda arrinkaa dhan shuqulmaba kulahaba, 30% keliya. Laakiinse xoog ugu badan, qarashka ugu badan, dhaqaalaha ugu badan Axmed Nuur Cali Jimcaale ee shirkadda Hormuud ayaaba gelisayba Somali Airlines sidii dib lagu soo celin lahaa. Raggaana sidoo kale furaha +252 gacantay ku hayaan. Marka sheekada halkaasay saaxiib bay la maraysaa, laakiinse dowladdan awood uma lahan xataa inay soo celiso Somali Airlines, si toosa u soo celiso dakhliga dowladda dhexe bangiga lacagta lagu shubo, awooddaas ma lahan. 70% waxaa iska leh Axmed Nuur Cali Jimcaale, 30-na sidoo kale dowladda qasnadeedii ku dhacee, walow haddana lasii kala qaadanayo, haddana sidoo kale waxaa la dhahay la musuq maasuqaayo aragtida.
Somalia Airline Dudubla Airlines wey. Boqolkiiba waxaa weeye 80 Hormuud baa iskale la yihahda diyaaradda la yihahdo Somalia Airline ee waxa weye hadda lasoo wado ee bisha Sebtembar waxaa weeye ee duulimaadka bilaabaysa. Hormuudda waxaa iska leedahay 80% iska leedahay.
War xitaa 100% hadduu leeyahay, soo shaksi Soomaaliyeed maaha. Anaga muhiimadeenu waa in diyaarad Somali Airlines ah hawada aan ku aragnaa, anagana aan isticmaalno. Intaas waa muhiimadda oo kuwa ajaanibta xataa ka hadlayaan.
Somalia is making history again. After 35 years, Somalia Airline is expected to return on the skies on September 2026. It actually stopped operating back in the year 1991, and the Somalia Airline return isn't a route map. It's actually a sign of the state rebuilding itself. Just for context, this particular airline stopped operating following the collapse of the Somali control government and the outbreak of the civil war. This particular airline was founded back in the year 1964, and the initial fleet is expected to include two Airbus A320 aircraft. And it's
Yacni adduunka dhaasaan hadalaa marka inaan isku dagaalamaa ganacsadahan baa boqolkiiba qaadanaya. No, waxaas waa caadi adduunka jirtaa in ganacsada uu qaato. Muuqaalkan waa muuqaalkii hore Somali Airlines xilligii shaqayn jirtay. Yacni diyaaradda Somali Airlines waagii hore way weyneed, saaid u weyneed. Mid hadda soo saaraya waa inay weynaataa. Koley muuqaalka waan arkay, mid hadda soo saarayo idaxtaa mid yar ma aha. Ila daawada iminka muuqaala ugu dambeeya ku saabsan diyaaradda Somali Airlines, kuwa dhahaya ma soo baxayso mana soo bixi doonto, iyo kuwa leh qofkii dhaho Somali Airlines ma soo baxayso waa qof cadow ku ah Soomaaliya, kuwa leh. Markaa dhamaysatid daawadi ahaan, Somali Airlines hadda soo baxdo ma raacaysaa?
Haddaa maqashid qofku dhahay Somali Airlines ma soo laaban karto, weligeed ma soo laabanaysa, ha qaraarin, cadowaa tahayna ha ku dhihin, sababtoo of course sidaasay u adkeed hadda. Laakiin final, alxamdulilah, diyaaraddaas way soo laabanaysaa. Laakiin sababta ugu weyn oo loo dhahay ma soo laaban karto waa midda hadda soo socoto, waana qaybta ugu adag, waana qaabka diyaaraddaas loo maintain garay lahaa, suuqana loogu hayn lahaa, sababtoo ee diyaaradaha flag carrierka dalalka badanaa faa'iido ma sameeyaan, profit sooma saaraan, loosay qaataa. Dowladaha iyagaa kaba lacag ku daro. Waxaa laga yaabaa hadda diyaaradeena soo socoto 30 sano inaysan wax faa'iidaa sameynin. Intaasna dowladda waa inay handle garay kartaa, si joogtaa u kabi kartaa dhaqaalaheeda. Waxaa maqlay inay kambaniye share ku leeyihiin Hormuud iyo arrintaas. Wax negative ma waa wax aada u wanaagsan. Kambani dhaqaale wanaagsan leh inuu share ku lahaado, diyaaradda losskeeda wax ka kaba, waa wax aada u wanaagsan. Shirkado badan oo dalalka qaar ay leeyihiin shirkado diyaaradeed, kambaniye gaar loo leeyahaa shareka ugu badan ku leh. Arrintaas waa arrin wanaagsan. Waxaa ka codsanaynaa dowladda iyo dadka maamulo diyaaraddaas maamuli doono, suuqa isku adkeeya. Mar suuqa haddaa soo galnayaana laga bixin. Nigeria waa ku dhacday, way ishay waayeen, suuqa isku hay waayeen, way isaga baxeen. Haddaba cabsida ugu weyn oo hadda jirta waa diyaaradda inay soo baxaysa, waa la wada hubaa, wayna soo laabanaysaa insha Allah biidnillah. Laakiin suuqa inay isku hayso waa waxa ugu adag ee wajihi doonto.
Dad badanaa dhaho Somali Airline markay soo laabato runtii aada u fiicnaan lahayd, laakiin hadda idin sheegi, Somali Airline wax la dhahaayo oo ama waagi hore siday ahayd ama lacag samayn doonto weligeed ma dhacayso.
Kulanti wanaagsan. Maalmahan waxaa aada isula dhex marayay wararkaa sheegaya in diyaaraddii Somali Airline ay dib shaqada u bilaabi doonto muddo 35 sano ah kadib burburkii. Balse arrintan waxaa hore uga hadlay Kabtan Jeex oo ah nin dhalinyaro ah oo kabtana, sidoo kalena aqoon fiican u leh diyaaradaha iyo sida ay u shaqeeyaan. Kabtan Jeex waxa uu sheegay inaanay suuragal ahayn inay soo noqoto diyaaraddii Somali Airline oo la arko iyadoo u shaqaynaysa sida Ethiopian Airlines oo kale. Waxa uu intaasi kagama u hadhin ee uu sheegay in uu sharad ku gelayo uu bixin doono hantidiisa oo dhan haddii ay dhacdo in la arko diyaaraddii Somali Airlines oo shaqaynaysa, lacagna samaynaysa sida Ethiopian Airlines iyo diyaaradaha kale. Balse waxa uu raaciyey sababta midaasi aanay suuragal u ahayn.
Dad badanaa dhaho Somali Airline markay soo laabato runtii aada u fiicnaan lahayd, laakiin hadda idin sheegi, Somali Airline wax la dhahaayo oo ama waagi hore siday ahayd ama lacag samayn doonto weligeed ma dhacayso. Lacag kaste, wax kasta oo aan haysto baa sharad ku dhigan karaa Somali Airline wax la dhahaa inayna soo laabanayn. Wuu jiri karaa company magacaas la baxo oo diyaarado laba xaba, saddex xaba iska haysto, laakiin Somali Airline oo Ethiopia Airline iyo Kenya Airways la tartanto weligeed ma dhacayso. Sababtan waa idiin sheegayaa. Annaga Soomaali markaan nahay, Nigeria waxay naga badan tahay intaasoo goor.
Nigeria sameyn weysay airline inay samaysato, wayna laga lacag badan yihiin. Afrikaan badana isku day inay sameeyaan, way sameyn waayeen. Airlineka waxaa jiro wax la dhahaayo competition. Hadda kasoo qaad haddii la alla xataa Somali Airline la siiyo diyaarado, xataa ay lacag ka bixinin la siiyo, xataa kasoo qaad ila Soomaaliya lacag badan ma taale, diyaaradahana waa qaali, lacaga badan inta diyaarada xataa la siiyo, Ethiopia Airline aba kuu ogolaanaynin. Maxaan ka wadaa Ethiopia Airline? Yes, fasax ogama baahnid, laakiin Ethiopia Airline waxay sameynayaan si aadan ola tartamin ayaga, raqiis bayba ka dhigayaan tigidhadooda, ilaa way kaa awood badan yihiin, way kaa diyaarada badan yihiin. Marar kastayna sameeyaan. Hadda Nigeria oo kaleeto markay damceen inay sameeyaan oo kale, markii koowaad Ethiopia Airline suuqa ka saartay, sababtoo ah meelaha Niger mise Nigeria Airline bay ahayd inay sameeyaan. Suuqa waxaa looga saaray Ethiopia Airline. Suuqaasay Nigeria Airline aadaysay, la aadaysaa. Sanadka koowaad tigidkeeda raqiisay ka dhigaysaa ilaa ay diyaaraddaa suuqa ka baxdo. Soo diyaaradihii adduunkaa batay, saasaan ka wadaa. Somali Airline waxa la dhahaa weligeed ma dhacayso, taa iga qoro. Way dhici kartaa diyaarad magacaas la baxdo, laakiin diyaaradihii hore, waagii hore ah, ma dhacayso.
Haddaba sidaas awgeed Somali Airline oo dib loo yagleelo macnaheedu ma ahan oo keliya qabkii ummadda Soomaaliyeed inuu soo noqonayo. Faanna ma ahan oo diyaarad baan leenahay ma ahan. Faanku waxba ma taro, ficil baa wax lagu gudbiyaa. Riyana ma ahane, waa reality aada la nooshahay sanadka 2026-ka. Nolosha cusub soo dhowey. Waxa ay kale oo ay ka dhigan tahay si weliba aggressive in markaas disruption marketka loogugu sameynayo gobolka ka jira oo monopolyga nagu haystay muddadii dheerayd ee dalkeenna iyo dalkeennu ay xaaladaha kala duwan ay la tacaalayeen, kuwaas oo balaayiin dollar ah maalin walba kaa qaata oo adigu aada yeelan kartay oo dadkaaga iyo dalkaaga aada ku martigelin kartay. Diyaaradda Somali Airline share-na kuma lihi. Sanadkan hadda aynu ku jirno inta ka hadhayna Soomaaliya uma socdo, laakiin waxaa ii muuqda hanti qaran oo dib u soo noqonayso oo ummadda Soomaalida oo dhan ay wada leedahay, oo qof iyo laba iyo saddex aysan lahayn. Ciddii maalgeliso oo meesha ay maanta taalla xaaladdu ka soo qaadana abaal ayay nagu leedahay. In laga abaal dhaca ma ahan, maxaa yeelay horeyba Talyaaniga ayaa 50% u lahaa. Soomaali inuu yeesho oo meeshaa matoor dowladda laga soo kiciyo oo garab laga siiyo waa wax lagu faano weeyaan. Dowladdana waxaa loogaga baahan yahay in ay markaas wax walba oo loo baahnaa ay waardiyeyso. Aan ku socdo haddaba, waa maxay sababta aynu markaas u ogolaanayno dhinaca kale marka laga eego foreign cooperation inuu dictate gareeyo dhaqaalaha tigidka aynu ku gadanayno iyo dhaqdhaqaaqeena haddaan nahay Soomaali? Sidee fikirkaas uu kaaga dhaadhacay oo aad silsiladaha isugu xirtay psychologically? Maya, xilligan diyaar ma nihin, wakhtigeedii lama joogo. Soo adiga dekada iyo airport kale adigoo ka liitay xaaladda haddaad ku sugan tahay, kartidaas iyo dadnimadaasuu Ilaahay ku siiyey. Soomaaligu wuxuu u dhaqaaqo bisinkana ka hormariyo, rag iyo gabdho Soomaaliyeedna hareeraha ay ka galaan, waa guulaystaan. Haddii ay kufaanna dersi bay ka bartaan, horey ay u socdaan. Waayahay, dadka qaarkood waxa ay leeyihiin markaan videogaan hore u sameynay aynu eegno, waxa ay leeyihiin waa in la sugaa inta laga helayo total stability. Hal wadan ii sheegoo dunida total stability ay ka jirto. Waddan walba qalalaaso iyo dhibaato ayaa ka dhaca, laakiin taariikhdu waxa ay noo sheegaysaa isku socodka iyo connectivity-ga in ayba iyagu ay abuuraan markaas stability. Marka la isku socdo oo bulshadu ay isdhex gasho oo ganacsiga la isdhaafsado oo socdaalka iyo safarku uu bato, waaba marka deganaansho iyo xasilooni ay imaato. Mushkila waa markaad isolation ku jirtid, go'doon. It's not the other way around. Sidaas awgeed waa inaanu la challenge garaynaa, daawadayaal, 23-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka fikirka odhanaya safe ma ahan in haatan Soomaaliya diyaarad la keeno. Are you expert in safety? Diyaaraddu caymis bay ku jirtaa, shirkado waaweyn baa la shaqaynaya oo dhaqaale ahaan baa kabgaraynaya.
Dhinac walba ayaa laga eegay. Sidaas awgeed inaynu skepticska, dadka markaas walaaca ka qaba, aynu la challenge garayno oo aynu reclaim aynu ku samayno our skies once again. Waxaa jirta hees la iisoo diray oo dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad waaweyn oo isku jira iisoo direen oo dhowr ah, oo la yiraahdo "Cirkaa Ii Jira Cabaar". Heesta waxaa la magaceeda "Cirkaa Ii Jira Cabaar". Adiguna waxaa rabtaa dadkiina dhulka ku haysid. We going to xargagooso, cirkaynu gelaynaa. Su-aashu waxay tahay, are you coming with us? Because cid loo joojinayo ma jirto. Waxaan garan karaa ereygan "cid loo joojinayo ma jirto" inuu negative connotation uu leeyahay siyaasadda Soomaaliya ka jirta, laakiin waxaan ka wadaa ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo wanaageeda qof iyo laba iyo saddex walaac ka qaba loo joojin maayo. Skygeena dib inaan u reclaim garayno, diyaaraddeenu ay kacdo, economic independencena aynu gaarno. Hadafka iyo goalku waa kaa sarreeya ee warku saaxiib makaa degay. Mar kasta ma la socotaa, daawada, diyaarad qalaad ay tarmacga Muqdisho ay taabato, meesha diyaaraduhu ay ku ordaan, runwayga la yiraahdo, ay soo degato, national pridekaagu leaks laka qale, sumcadaadii iyo karaamadaadii iyo sharaftaadii, maadaama aad diyaarad adigu aad leedahay oo calankaagii uu ka dul babanaya aadan haysanin, sharaftaadii iyo karaamahaagii ayaa meesha cagta ay dhigtay ee tarmacga la yiraahdo ee daamurka ayaad ku dhiig baxaysaa. Ma waxaad raalli ka tahay inay sidaas aad ku jirtid sidii sanadkii hore iyo 2025-kii iyo afartii iyo saddexdii iyo wixii ka horreeyey? So waxaynu doonaynaa isbeddel, annagoo og xaaladda dadkeena iyo dalkeena iyo dowladdeenu ay ku sugan tahay in ay aada iyo aada u liidato. Haddana macnaheedu maa inaadan wax qabsan karin oodan wax isku dayi karinin. Yaan lagu niyad jebinin, riwaayadda qoyska iyo durbaanka xaafadaha yaan lagu tumin. Danta guud eeg. Haddaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa ka didsan tahay, gar baa u leedahay, laakiin Xasan Soomaaliya ma lahan, adigii aniguna ma lihin. Hanti qaran weeyaan, diyaaradduna halkaas ayay joogtaa. Aan ku soconno. Su-aal kale aan ku weydiiyey, daawadaha sharaftii karaamada lahu, intaana su-aashaa ku weydiinin, sawirkan aan kula wadaago. Waa kaa dhaxalkii awowga. Ama dhowrso oo difaac oo koolkooli, ama waxaad tidhaahdaa waxaan diyaar u ahay in ummad kale ay aayatiinkayga ayagoo hoggaankaiga hayso. Waa kuwaan dadkii ka shaqayn jiray qaar ka mid oo internetka ka helay. Diyaaradda meesha madaxa ee kursiga lagu fadhiisto, madaxa meesha la saara calanka Soomaaliya ayaa ku dhegan. Meesha barida la dhigo laguma dhejin calanka, kor ayaa la saaray, madaxa ayaa la saaray. Mas-uuliyaddaada, ammaankaaga, sharaftaada annaga ayaad marti noo tahay. Madaxa meel fiican dhig ayaa la yidhi, meel ka sarrayso la dhigana malaha. Fariin ayay diraysaa ninkan dhallinyarada iyo gabadha Soomaaliyeed ka shaqaynayay. Maantana kuwo kale oo fursaddaas helaya ayaa jira oo ka shaqayn doona. Sawir kaloo isoo jiitay aan ku tuso intaanan dib ugu noqon notekeyga. Islaantan caddaanka waxaa loo keenay Somali fruit ayaa loo keenay, wixii la oran jiray Afgooye, Jilib, Jamaame, Kamsuuma, Balcad, Qoryooley, you name it. Jamaame meel la yiraahdo aada u qurux badan, I don't know tagteen iyo in kale. Mirihii laga soo gooyaa loo keenay. Maxaa kuu macaan, maxaa kuu kharaar? At this point in time Soomaaliya waxaynu lahayn bakaar oo cuntada markaa lagu kaydiya dhulka hoostiisa, waa la daadin jiray, cid cunto ma jirinin. Maantana gaaweetaanu ku dawarsanaynaa hooyooyinkeeni iyo caruurteennii. Inaad aayatiinkaaga u tashatid, wax noqotid, meel aad ka soo baxdid, qayrkaa aad la tartantidna waa ka caraysan tahay oo waxaad leedahay dooni mayno. Yaa kugu shubtay fikirkaas? Because adigu fikirkaas umaadan dhalan Soomaaliga ah. It's not part of your nature. Siduu Ilaahay ku abuuray ma ahan dullinimo inaad raalli ka noqotid. Wax ka duwan ayaa kugu jira. Muraayadda aynu isku eegno, dibna aynu u helno. Islaantaa waxaa ka farxiyey adeega loo fidiyey, diyaaradday saaran tahay iyo markaas fruitka freshka loo keenay ee aan fridge laga soo bixina, 20 sana aan ku jiran halkaas with full of preservatives. Aan ku socdo, wax yar baa ii haray, daawadayaal, soo dhaweynaya aad iyo aad, 100%ba. Aan ku weydiiyey, daawada, haddaba su-aasha kale aan jeclay inaan ku weydiiyo si aan maskaxdaada u xanxanteeyo waxa ay tahay: waa maxay sababta aynu raalli ogaga noqonayno outsiderska, dad qalaadu, In ay markaas ay mas-uul ka noqdaan, gacanta ay ku dhigaan adiga markaas dhaqdhaqaaqa dalkaaga gudihiisa dhexdiisa, in xukuumad kale iyo dowlad kale iyo diyaarad kale u daba fadhiisatid oo waxaad adigu leedahay ood ku fahamtid aadan raalli oga ahayn. Waa la dhacayaa, musuq baa jira, musuq baahsan oo xargagoostay ayaa dalkeena ka jira oo aan la qarin karaynin. Haddii diyaaraddu ay timaado iyo haddaysan imaanina, wuu sii soconayaa. Waxaynu u baahannahay institutionno, hay-ado waxaa la dagaalama oo check and balance leh. Diyaaradda inaanu hor istaagno oo waxaan leedahay lagugu diro ma ahan. Xalka qeyb ka mida noqo ee ha noqon qof wax lagu shubtay oo iska hadlaya. Si kale haddaan idhaahdo, daawadayaal, xalka ummadda Soomaaliyeed dibadda lagama keeni karo. Ammaankeenaan dibadda laga keeni karin, dhaqaaleheenaan dibadda laga keeni karinin, xaaladahan kusugannahay baan dibadda laga keeni karin. Mushkilo kastoona haysato waxay u baahan tahay xal Soomaaliyeed oo miskax fayow ka soo baxay oo ku jaan go-an baahida maalintaas taagan iyo tan berrito oo loo tabaabashaysto. Qof iyo laba ku caawiyo oo ajnabi ah oo niyad wanaagsan iyo mid kan dan kaaleba waa la arkaa, laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa, "Biyo sacabadaadaa looga dhargaa, biyo sacabadaadaa looga dhargaa." Waxay dadka qaarkood leeyihiin xaligan haatan weli lama soo gaarin. Haddaa ayaan kusoo celiyey meel kale raba inaan kaa tuso, laakiin sugitaanku waa death sentence weeyaan. Inaad sugtid oo aadan waxba qabsanin oo aad gacmaha laabatid waa khalad. Waxaa jira weer tiraahda Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayaa wuxuu la kulmay nin duhurkii masaajidka fadhiya, dabeedna dhangad buu qaato, cagaha kadib yidhi, "Go-an shaqayso. Xilli waa cibaado, xilli waa shaqo, xillina tuurta dhig, xillina qarankaaga iyo calankaaga iyo ciiddaada hoosteeda ku raaxayso." Diyaaraddu waa Somali Airline, Somali Airline iyo gare. Marka wax isku dayga iyo dadaalku waa wax wanaagsan. Comfortkuna waxa uu dilaa creativityga, horumarka, wanaagga iyo inaad tilaabo hor la qaadid oo noloshaada wax ka bedeshid. Diyaaraddaanuna waa hanti qaran weeya. Si kastoo ganacsato Soomaaliya u maalgashato, xayndaabkii Soomaali ayuu ku jiraa. Waxaa suurtagala haddii ay waddan kale uu qeyb ka lahaan lahaa, dadna durbaan bay u tumi lahaayeen oo waa soo dhoweyn lahaayeen, qaarna waa kasoo horjeesan lahaayeen. Laakiin Soomaali baa leh. Wax weyn oo lagu farxo ayaan anigu shaksi u arkaa. Haddii aan khaldanahay, taariikhda ayaa xusi doonta. Waxaa la soo gaaray xilligii aynu dib ula soo wareegi lahayn diyaaradeennii iyo dadkeennii iyo dalkeennii oo hawada Soomaaliya ay ka duuli lahayd. Cirkaa hee ii jira cabaar. Anigo heesta sama dhegeystaaba gebigeedaba, heesaha iskuma fiicnin. Haddii aanan sidaas yeelinin, daawadayaal, waxa aynu noqonaynaa economic prisoners. Dad dhaqaalo xabsi ugugu jira ayaad noqonaysaa, oon diyaarad lahayn, oon horumar lahayn, oo meeshooda jooga, oo dhiigbax dhaqaalo uu ku socdo, sumcaddoodii, karaamadoodii iyo sharaftoodiina tarmac-ga airportka Muqdisho ay ku dhiigbaxayso. Aan kusoo celiya, daawadayaal, mar kasta oo diyaarad qalaado ay kasoo degato airportka Muqdisho, waxay ka dhigan tahay dharbaaxa kulul oo wejiga lagaaga dhuftay, gobonadaada wejiga loogaga dhuftay, dharbaaxa kulul oo gobonimadaadii iyo madax banaanidaadii wejiga loogaga dhuftay. Si indirect ah waxa ay kuugu sheegaysaa in aadan markaas madax bannaani buuxda aadan haysanin. Arrintaanu waxa ay qeyb weyn ka tahay arrintaas. Waa haddii aynu garaadkeenna kaashano, muraayado ama indho aragti foglana aanu wax ku eegno. Laakiin jaafaajiriqdii xaafadda iyo qoyska iyo wixii na ragaadiyey haddii aad rabtid inaad ku jirtid oo intaas aad ku eg tahay, ama Xasan saan horeyba u sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan aa u diidan tahay adoo xaq u leh, ama aad cid kale ku xumeen leedahay, ama sidii caadigaaba dadka qaarkood magaca horumarkaa ku dhibaya, adigu meel uma socotid, inta kalena lugaha ku dheg, ku qabso, ku qadimayside, bartaa iska joog. Waxay qaarkood leeyihiin, saanba horey u sheegay, diyaar ma nihin. Waa arrin diyaar ma nihin markaad maqashid is designed to keep you positionkaagaas.
Waa fikir psychological dagaal ah in meeshaada lagugu hayo. We are ready now, we are ready tomorrow, and we are ready right next day. Every day ready baan nahay. Digtoonow baan ku jirnaa. Dadkeenna iyo dalkeena inaan dhisanaanu doonaynaa, horumar inaanu gaarnaanu doonaynaa, caalamka inaan loo tartanaan rabnaa. Da'yarta Soomaaliyeed waxay rabaan inay dunida ay maraan ayagoo diyaaradoodii saaran. Adigu ma rabtid because you're not ready. Adigu haddaadan ready ahayn, Soomaalidu waa diyaar, waana tegaysaa. Su-aashu waxay tahay, mana soo raacaysaa mise meeshaada iska fadhiyaysaa calaacal oo meelna ha u soconin? Su-aashu haddaba waxay tahay, daawadayaal, labada fursadood saakan hor yaalla waxay tahay inaan diyaaraddii Soomaaliyeed ay dib mar kale hawada ay u gasho iyo inaanu qiranno in aan isdhiibnay oo nalaga adkaaday. Waa ku celinaya, laba fursadood baad haysataa: inaad diyaaraddaadii inay soo noqoto oo horumar aad gaadhid oo aad caalamka la tartantid in aad raalli ka tahay, muwaadinka Soomaaliyeedo, iyo inaad ogolaatid in aad isdhiibtay. Labadaa mid ayaanu kala dooranaynaa. Mid saddexaad hadday jirto, qoraalka igula wadaag. Waxaan ogahay inuu ku kalsoonahay. I've been Somali for 50 years, 50 sanaan Soomaali ahaa, so waa qiyaasi karaa dadkayga. Isma dhiibaan, isma dhiibaan. Soomaalinimada iyo tawxiidka kama gorgortamaan. Si kastoo siyaasadda isku khilaafsan yihiin, jinsigooda idhaahdee waa Soomaali waana Muslim, labadaa marnaba kama gorgortamo. Marka inaad isdhiibtid dabeecad iyo dhaqan midna uma lihid adugu, right? Waayahay, waa idin soo dhaweyna, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ayay ii tahay. Ugu dambeyntii, gabagabadii iyo gunaanadkii, daawadayaal, mar kasta oo markaas, where am I? Raalaha noodka isaga ka dhex yaacay. Mar kasta oo diyaarad qalaad aeroboorka Muqdisho ay kasoo degato ama ay ka kacdo, malaayiin dollara ayaa xuduudada dalkaaga ka baxa oo wadamo kala aada oo ayagu horumar ku gaara. Cidda ka ooman horumarkaas oo ayaga dhaqaalaha ka samayn lahaydna adiga weeyaan. Waxaan maqalnaa dad Soomaaliyeed oo leh Etoobiya waa boqol iyo intaasoo milyan. Waalgadhi Somalia Airline ka buuxi, meel walba gee, dhaqaalo ka samee, ayadoo adeeg bay kuu fidisaa. Ma rabti inaad saas yeeshid. Meeshaada inaad joogto ayaa doonaysaa. Xilligii xargaha aad goosan lahayd ayaa la gaaray oo aad awoowayaasha dhabahooda aad raaci jirtay, Axmed Gure iyo Xasan Barsame iyo raggii taariikhda galay. Si kale haddaan udhiga, daawadayaal, we are not just losing our pride. Karaamadeennii iyo sharafteenii iyo sumcadeennii oo keliya lumin mayno, balse waa meeshan haddaay ka bilaabay, waxaynu bixinaynaa sovereign tax ayaanu siinaynaa waddamada jaarka. Haddaad diyaar arrintaa u tahay inay sii socoto, adigoo qadarinaya musuqa, dhibaatada, wax isdabamarinta dalkeenii ka jira, haddana in ay arrintaasu sii socoto ayaa ka daran kan Soomaaliga ee wax boobaya ee wax dhacaya, oo waxaa imaanaysa xilli markaas dowladdu ay markaas ay rarka iska rogto oo Soomaalidu ay gobonimadeeda soo ceshtaan oo ay ka baxaan waxaas. Weligood wax jiraya malahan. Ina maca alcusri yusra, rafaadka raaxa ka dambaysa. Waa riwaayad cirkaa ku jira cabaar. Sumcaddeen iyo sharafteen iyo keliya lumin mayna, daawadayaal, balse waxaynu bixinaynaa sovereign tax ayaanu wadamada jaarkaa siinaynaa, kuwaas oo ka faa'iidaya markaas aamusnaantaada, waxqabsho la-aantaada iyo horumar la-aantaada, oo markaa dantooda ku jirto inaad adigu bartaa aada iska joogtid, iyaguna ay xidigaha maraan. Sidaas awgeed, to relaunch Somali Airline, it is not luxury.